Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso qisadiini ah oo dembi baaris ah. Qiso walba oo dil ah sabab ayay ku dhacdaa. Sababta ay qisadani ku dhacday ama dilka loo geystay, xaqiiqada markaad ogaatid adigaa yaabi doona. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Morocco, taariikhdu markay ahayd 2003dii. Waxaa jiray nin la dhaho Taxsiin. Taxsiin waxa uu qabay gabar la dhaho Wafaa. Isagii Wafaa waxay isguursadeen markuu isaga cimrigiisu ahaa 30 sano, ayadana cimrigeedu ahaa 16 sano. Guurkoodii kadib noloshoodu waxay u socotay si caadi ah oo dabiici oo qurux badan, laakiin sannada markay wada noolaayeen labadoodaba Ilaahay wax awlaada uu ku risaaqi waayey. Lamaane kaste oo nolosha ku midooba waxa koowaad ama labaad ay ku fakaraan waa inay awlaad yeeshaan. Saas darteeda, maadaama meesha awlaadi ka baxday, welwel baa yimi, murugaa timi. Sidoo kale midba midka kale wuu eegayey, yacni keebaa labadeena madhalays ah, keebaa xaaladani haysataa, keebaa xanuunsan. Yacni su'aalo saas ah ayaa mid kasta oo iyaga ka mid ah maskaxdooda ka guuxaya. Laakiin ayaamaha way isku dulqaadanayeen. Wakhtigu siduu u socdayba waxay go'aansadeen inay dhakhaatiirta tagaan, isa soo baaraan. Maalin maalimaha ka mid ah, gabadhii ahayd Wafaa baa tiri, ninkayga Tixsiinoo dhakhaatiirta ina geey si aan xaaladdeena usoo ogaano. Waaya ayay dhaheen. Way soo tageen, dhakhaatiirta ilmaha iyo dhalmada iyo waxaa qaabilsan ayay u tageen. Dhakhtar, xaalkeen waa sidaase, bal baaritaan nagu sameeyo, xaaladdeena ogow. Dhakhtarkii baaritaan buu sameeyey. Markay natiijadii soo baxday, wuxuu ogaaday gabadhan Wafaa la dhaho inay jirto xaalad xanuun ah, taasoo keenaysa inaysan awood u lahayn inay ilmo qaado. Saas darteed dhakhtarka wuxuu u sheegay Wafaa, sidoo kale ninkii Taxsiin buu u sheegay. Taxsiin markuu xaalkaa maqlay, isaga ruuxiisa wuu welwelay, sababtoo aabe ayuu rabay inuu noqdo, sidoo kale Wafaana inay hooyo noqoto. Laakiin saasay tahay, Taxsiin dhakhtarka wuxuu ku yidhi, dhakhtar, dawo ma leedahay? Dhakhaatiirta qaar waad iska garanaysaan, waxay ku dhehayaan haa, dawadan qaado, waxaa dhici karta 60% inaad ku bogsatid. Kuwana waxay ku dhehayaan waad ku bogsanaysaaba, Ilaah baa caafimaadka bixiya. Saas darteed dhakhtarkii dawo ayuu siiyey. Wuxuu yidhi dawadan waxaa dhici karta inay ku bogsato. Dawadii ayay qaadatay Wafaa, laakiin waxba iskama bedelin. Haddanana dawo kale ayay dhakhtar kale ayay tageen, dawo kale ayuu siiyey, waxba iskama bedelin. Arrimuhu markay sidaa ku socdeen, ninkan Taxsiim ah nin iska wanaagsan ayuu ahaa. Xaaskiisa xaaladday ku jirto kuma nicin, waa uu ku dulqaatay, sababtoo ah ayadoo yar ayuu guursaday, jeceyl ayuu ku guursaday. Markaa ninkan Taxsiim ah isagu wuu shaqeeyaa, meelaha qaar dukaamada iyo meelaha ayuu ka shaqeeyaa. Sidoo kale ganacsi isaga u gaara ayaa jira, alaabaha ayuu keenaa oo dalbadaa, kadibna wuu sii iibiyaa dukaanada, meelaha maktabadaha ah ayuu alaabta ka iibiyaa. Sababtoo alaabta uu keenoo dalbado badanaa waa alaabta waxbarashada, waa bugaagta, qalimada, qalin qorada, waxyaalahaas ayuu keenaa. Kadibna dukaanada ayuu lacag jaban ka siiyaa, isagana halkaa faa'iide ayaa ugu soo xaroota. Mararka qaarkoodna iskuullada ayuu geeyaa. Laakiin xaaskiisa Wafaa ayadoo guriga ayay fadhidaa, iyaduna waxay ku fakartay inay shaqo raadiso, geeskeeda ay ka shaqayso. Markaa shaqo ayay raadisay, mid ka mid ah shaqooyinka meelaha laga shaqeeya ah ayay ka heshay. Waxay bilowday inay shaqayso. Subaxii ayay guriga ka baxdaa, galabka ayay kusoo noqotaa. Taxsiinna sidoo kale subaxi ayuu guriga ka baxaa, galabta ayuu kusoo noqdaa. Sidaa darteed nolosha dabiiciga ayay wada noolaayeen, mid kastana shaqadiisa iyo danihiisa ayuu gaar u watay. Wakhtiga iyo sannaduhu sida u socdeenba, muddo 15 sana ayaa guurkoodii laga soo wareegay. Ilaa wakhtiga Ilaahay wax carruur ah kuma risaaqin, dhakhtar walbana waa la tegay. Laakiin saasay tahay, Taxsiin xaaskiisa jeceyl u qabay darteed wuu ku dulqaatay. Mar kastana ayada wuu dhiirigelin jiray, wuxuu ku dhihi jiray waxba ha ka baqin, hadduu Ilaahay ugu talagalo inuu awlaadna siiyo waan helaynaa, haddii kalena waa samraynaa oo samirka ayaan badinaynaa, aniga kaa tegi maayo, waan ku jeclahay. Ayaduna waxay dareemaysaa ninkeedu saa'id inuunu jecel yahay. Saasay tahay, gabadhan Wafaa la dhaho waxaa jirta gabar walaasheed ah oo ka yar. Gabadhaasi hooyadeed ayay la joogtaa oo la nooshahay. Hooyadeed markaa magaalada ma joogto, tuulo ayay ku nooshahay. Wafaa yacni ehel ahaan ama qoyskeeda tuulo ayay kasoo jeedaan. Marka maalin maalmaha ka mid ah Wafaa waxay tagtay tuuladii ay hooyadeed ku nooleed. Sa darteed walaasheed ayay la kulantay. Walaasheeda waa gabar aan la qabin.
Waa gabar da'da 24, 25 jirta. Walaasheed ayaa ku tiri, walaasha Wafaaye, anagii hooyo xaalkeena wuu iska adag yahay. Yacni Wafaa qoyska ka soo jeeda waa qoys faqiiriin ah. Waxaa ku tiri, walaal i dhegeyso, aniga waxaan rabaa magaalada inaan ku raaco, waxaan rabaa inaan shaqaysto, mushaharka qaatana qaar ka mid ah aan hooyo kusoo biilo, ee adiga ii ogolow inaan magaalada ku raaco. Xaaladeena dhaqaale waad u jeedaa, aad bay u lidataa. Adigana dee lacagtaad qaadataa, mushaharkaa qaadatid ma ahan mid annagana anfaca, waa mushaar aad u yar. Ninkaagana waad garanaysaa, isagaaba noloshiisa la daala dhacaya. Marka aniga waxaan rabaa inaan imaado aan shaqeeye, arrinkaa maxaad ka leedahay? Wafaa marka waxay og tahay xaaladda ay qoyskeeda ku sugan yihiin, xaaladda walaasheedii hooyadeed ay ku sugan yihiin. Cunto hal qof wada cuno ayaa laba qof qaybsadaan. Cuntada saddexda qof yacni deeqda, shan qof ayaa cuna. Yacni xaaladda ay ka gaareen inaysan waxba haysan, in noloshoodu aad u adag tahay oo nolol yacni faqriya ay ku jiraan. Marka Wafaa waxay tiri, arrinkan ku degdegi maaye, bal u kaadi, anigaa kula soo xiriiraya, muddo 3 cisho ah waa inaad iga warsugtaa. Waayahay ayay tiri walaasheed. Walaasheed Suhayra ayaa la dhahaa. Suhayra walaasheed ayay ka warsugaysay. Wafaa way soo tagtay, magaalada ayay timi, ninkeeda ayay u timi, arrinka ayay la wadaagtay. Waxay tiri, xaaladaas xaaladaas ayaa jirtee, gabadhayda gabadhan walaalaha nahay waxay rabtaa inay magaalada timaado, shaqo aan la raadino ay shaqaysee, niyo arrinkaa maxaad ka leedahay? Marka wuxuu yidhi, gabadhaas waa walaashay oo kale, soo kaxay, waa caadi, ha timaado, ha shaqaysato. Hadday shaqaysanayso maxaad ku diideysaa? Guriga ha timaado, guriga waa gurigeedii, anigii adiga guriga ma kala lihin. Wafaa, adiga waxaad jeceshahay inaad samaysid, anigana waan jeclahay inaan sameeyo. Haddii aan xaalka anigu ku sugnaan lahaa, adigaba arrinkaa waad ogolaan lahayd, ee waa caadiya, soo kaxay. Waayahay Wafaa bay tiri. Walaasheed ayay la hadashay, waxay ku tiri, walaal soo tag, waa inaad timaadaa magaalada, wixii waqtigaa ka dambeeya shaqa ayaan ku raadinayaa. Haye ayay tiri Suhayra. Taariikhdu xilligaas waa 2012-kii ayay magaalada soo gashay Suhayra. Suhayra markay magaalada timi, xilligaa da ahaana 25 meelahaas ayay jirtaa. Gabadhu markay magaalada timi, walaasheed ayay la joogtay 15 cisho ilaa 20 cisho, shaqo ayay raadinaysay. Laakiin siday shaqo u raadinaysay, ugu dambayn shaqo ayay heshay. Shaqadaasi laakiin shaqo sahlan ma ahan, waa shaqo aad u adag. Hotel ayay ka shaqaynaysay. Hotelkaa shaqadiisa waxay gelaysay saacaddu markay tahay 8:30 fiidnimo, waxayna ka soo baxaysay 9:30 subaxnimo ilaa 9-ka subaxnimo. Waa shaqo aan sahlanayn. Meesha ay ka shaqayso ayay habeenkii seexanaysaa. Saasay tahay gabadhan maadaamay magaalkaba u timi shaqo darteed, aad bay ugu faraxsan inay shaqadaa hesho. Markiiba shaqadii ayay bilowday, shaqadii ayay qabanaysay. Markay shaqadii iska waday, marka bilihii hore ee shaqada waxay ku shaqaynaysay si bilaa lacag ah. Yacni shaqooyinka qaar waad garanaysaan, markaad bilowdid waxa lagu leeyahay bisha ugu horreeya si voluntary ah noogu shaqay lacag la'aan ah, markaad khibrad yeelatid kadib ayaa mushaharka kuu bilaabaynaa. Xataa mararka qaarkood waxaa dhacdaa 3 sano adoo shaqaynaya inaadan mushahar laguu bilaabin. Yacni shaqooyinkaasoo kale waa heer waali ah. Qofka 6 bilood ka badan waa caqligal maaha, 6 bilood waa in mushaharka loogu bilaabo. 6 bilood wixii ka badan waa wax waali ah, qofka xooggiisaad isticmaalaysaa weeyaan. Sababtoo ah 3 sano dadka mararka qaarkood voluntary ahaan ku shaqeeyo, 3 sano kadib shaqo hela, dee maalin walba bajaaj buu u baahan yahay qofku, gaari buu u baahan yahay. Dad ay arrinkaasi ku dhacdo baddaas way jiraan, laakiin saasay tahay dadka loo shaqeeyo badanaa inay saas sameeyaan ma fiicna. Sababtoo ah qofkan dhalinyarada xoogga hayo firfircoon niyad jab buu ku ridaya. Sababtoo qofku marka ugu horreyso shaqaynayo, shaqada wuxuu u qabanayaa si inuu isagu meesha leeyahay camal. Si marka qofkaasi shaqadaas siduu u qabanayay si kasii wanaagsan u qabto, waa inuu qofka abaalmarin helaa. Abaalmarintuna waa maxay? Dee waa inuu lacag ku qaataa shaqaduu qabanayay. Saasay tahay dad badan saas ayaa ku dhacda. Qisooyin noocaas oo kale ah waan maqlay. Marka dadka loo shaqaynayo, dadka waqtiga dheer aad ku xiriirsaan ma fiicna. Waqti yar in lagu xiro ayaa fiican. Qofka haddaad rabtid sideedaba si fiican inuu kugu shaqeeyo, waa inaad qofka dhiirigelisaa, waa inuu wax arkaa, dee lacagtaa waa inuu arkaa. Sababtoo markaas ayuu dareemayaa inuu shaqeeyo. Laakiin sanado hadduu iska shaqeeyo waxba qaban, shaqadan wuu ka caajisayaa, si aan niyad lahayn buu ku shaqaynayaa. Talow goormaa lacagta laguu bilaabi doonaa buu isleeyayaa. Waalidkii buu kasoo qaadanaya lacagta bajaaj iyo taksiga. Xataa haddaad is leedahay waqtigan ha u bilaabin, maxaa la dhihi jiray, mushaharka waqtigaa u bilow, qofka lacagtuu ku raacayo taksiga iyo waxaas inaad siisid weeye, bil wax yar aad u qortid. Laakiin qofkii free igu shaqay 3 sano waa danaysi caadiya, taas shaqa lama dhihi karo. Yani qofka waa ku danaysanaysaa.
Sababtoo ah wax mushaara ma siinaysid, taxi ma siinaysid, isagaa soo lugo'aya. Inkastoo badanaa qofka shaqaynaya xirfad faa'iidayo, laakiin dee xirfadan ma jaamacad baa laga baxaya 3 sano oo lacag la'aan lagu shaqaynayo? Saaxiibayaal, yaan warkaa ku dheeraane. Gabadhan laakiin ayadu intaasoo dhan ma shaqayn. Ayadu waxay shaqaysay muddo yaroo kooban, muddo bilaa baa loo qabtay. Bil kadib markii la arkay gabadhan inay shaqadii fahantay, si fiican wax walba u qabanayso, cuntadii kala rasaynayso, qaybaha loo diro shaqada kasoo qabanayso, gabadhan mushaharkeeda ayaa loo bilaabay. Mushaharkeeda ugu horreeyey markii la siiyey, farxadday faraxday Suhayr ma malayn karaysid. Mushaharkii laba ayay u kala jebisay. Mid ka mid ah hooyadeed bay u dirtay, haddana mid baa soo haray. Kii u soo haray, haafkii usoo harayna meel kale ayay usii jebisay. Yacni mushaharkeeda saddex meelood bay u qaybisay. Meel hooyadeed bay u dirtay, meelna iyada nafteeda u qaadatay oo shoppingkeeda, waa gabar waad garanaysaa, shopping, labis, kabo, waxyaale u baahan tahay badan ayaa jira, make up, isqurxin, waxyaalahaas dabiiciga inay iska marsato ayay u baahan tahay, waxyaalaha bay kusoo iibsatay. Meelna way keydsatay. Dad baa waxaa jira markay mushaahar qaataan markaba wixii oo dhan dig siinaya. Aa arrinkaas ma fiicna. Waa inaad mar walba keyd leedahay. Mushaharkaaga qaybi, qoyskaaga wax ka sii, adigu naftaada isticmaal, nafley baa tahay, waad u baahan tahay. Booska saddexaadna kaydso, beri ka maalin buu ku anfacaya. Sidaas ay tahay, gabadhii noloshaas ay iska wadatay fiican, saas ayay u shaqaynaysay. Arrimuhu siday sidaa ugu wanaagsanaayeen, laakiin Taxsiin iyo Wafaa dhibaatooyin yaryar baa jiray oo waqtigaa dhex marayay. Mararka qaarkood way isku qaylinayeen, laakiin mashaakishoodu ma ahayn kuwo waaweyn. Markaan dhihi karno waa kuwo waaweyn, waa markay labada qof si xun isku qabtaan oo gacan isku qaadaan, laakiin uun afka ayay isaga hanjabayeen, afka ayay iskala hadlayeen, wax gacana iskuma qaadayn. Sidoo kale heshiis ayay iska ahaayeen, xaaladoodu si fiican ayay u socdeen. Laakiin wax walba waxay isbedeleen taariikhdu markay ahayd 2013-kii. Maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday xilligii gelinka dambe ahayd, galabtii ahayd, Suhayre ayaa guriga iska joogtay, waxay samaynaysaa casariye. Saacaddu sida u socotayba waxaa la gaaray xilligii shaqada ay aadi lahayd, 8:30 habeennimo, yacni xilliga fiidkiya weliba ayaa la gaaray waqtiga shaqada aadi lahayd. Gabadhan markaa way isdiyaarisay, dharkeeda xiratay, way labisatay, ilbaabka guriga ayay furtay, kadib way ka tagtay, meeshay ka shaqaynaysay bay tagtay, hoteelkeeda ayay shaqada iska wadatay. Markii la gaaray 9-kii subaxnimo ayay waxay ka timi hoteelkii. Gabadhan marka fure ayay haysataa guriga, saddex fure ayaa jira. Fure waxaa haysta gabadhan la dhaho Wafaa oo guriga lagu qabo, iyo ninkeeda Taxsiin ayaa haysta. Qofka saddexaad oo furaha koobigiisa haystana waa ayadan. Marka way soo tagtay Suhayr, guriga ayay timi. Mararka qaar qofka waxa ku dhaca waad garanaysaan, furihii adoo haysta ayaad ilaaweysaa inaad furihii haysatid, markaasna aad bilaabaysaa guriga inaad garaacdid. Markaa Taxsiin furihii iyadoo shandada ugu jiro maskaxdeeda, yacni furaha shandada kuugu jira way ka saartay, way isilowday. Waxay bilowday ilbaabka inay gargaraacdo, gow gow gow. Laakiin sida ilbaabka u gargaraacaysay cid kama furinba. Markii ilbaabka laga furi waayey ayaa hal mar niyaddeeda waxaa kusoo dhacay, furihii waadba haysataaye, maxaa kaa khaldan? Maad furaha la soo baxday oo guriga ka furtid intaad maanta dhan gargaraacaysid? Markaa furihii bay la soo baxday, ilbaabka ayay furtay, kadibna ilbaabka ayay sii xirtay. Sida u socotay qolkeedii ayay gashay, dharkii ayay iska bedeshay, dharkii ay guriga ku joogi lahayd ayay xiratay. Markaa musqusha ayay aaday si ay usoo nafisto, biyo isugu soo shubto. Sababta badanaa dee qofku markuu shaqo ka yimaado waa iska garanaysaan, biyo isku shubayaa, musqushuu galayaa, wuu soo nafisayaa. Marka iyadu si ay usoo nafisto ayay musqusha ugu socotay. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, markay musqushii sidaa u ag istaagtay, ilbaabkii sidaa u riixdayba, waxay aragtay suuliga bartankiisa lug taalla. Lugtaasi waa lug qaawan. Way yaabtay. Lugti markay sidaa u eegtay waxay garatay inay Wafaa tahay. "Walaal Wafaa, maxaa kugu dhacay? Ma adigaa suuliga ku jiro ku qubaysanaya?" ayay ku tiri. Laakiin Wafaa umaba jawaabaysaba. Gabadhan mar kale ayay Wafaa u yeertay. "Walaal, musqusha maad ku qubaysanaysaa? Maxaa kugu dhacay? Waad fadhidaa miyaa mise waad siibatay?" Laakiin jawaab ma jirto. Marka ayay dareentay walaasheed in xaaladeedu wax ka khaldan yihiin. Sa darteed ilbaabka musqusha ayay xoog ugu riixday, kadibna ilbaabka ayaa wada furmay oo ballaqmay. Marka ayay gudaha u gashay, waxay aragtay walaasheedii oo ah sidii lagu dhalay, laakiin saas ay tahay iyadoo waxay u eg tahay qof musqusha ku qubaysanaysay. Haddana arrinka layaab kale ayaa ah, walaasheed jirkeeda ayay taabatay. Waxay dareentay walaasheed jirkeeda inuu qabow yahay, ay u eg tahay qof geeriyootayba.
Ayadu walaasheed ayay isku dayday markaa inay kiciso, biyo ayay ku shushubtay. Walaal, maxaa kugu dhacay? Yacni ayada ilaa waqtiga waxay la tahay inay musqusha ku siibatay, miirka uu ka tegay, laakiin markay aragtay inaysan wax jawaaba siinin, gabadhu maskiin tuulo ka timi ayay iska ahayd. Markiiba taleefanka ayay qaadatay, waxay garaacday walaasheed ninkii qabay Taxsiin. Taxsiinow, guriga ayaan imi, walaashay oo xaalkaa ku sugan ayaan arkay, soo carar, maxaa dhacay, see wax u jiraan? Walaashay suuliga ayay taallaa, miirna ma leh, jirkeeduna wuu qabow yahay, ee imow, waan ku baryaa, ka soo gaar. Taxsiin ayay taleefanka ku jartay. Markiiba bannaanka ayay u baxday, waxay bilowday inay qayliso, dadka dariska isugu yeerto, walaashay xaalad halisay ku jirtaa, ka soo gaara. Masaakiintii Suhayre ahayd, dadka dariska qayladeeda markay maqleen, dhammaantood guriga ayaa lasoo jaamgareeyey, guriga ayaa lasoo buuxiyey. Laakiin inta dadka dariska ahaa isa soo ururinayeen, guriga kusoo socdeenba, waxaaba ka soo hormaray ninkii Taxsiim oo ordaya. Taxsiim marka uu yimi, siduu u orday suuliga ayuu galay, xaaskiisa ayuu arkay suuliga taalla. Markuu xaaladeeda eegay, wuxuu arkay inay u badan tahay xaaskiisa inay dhimatay, sababtoo ah neef kama soo baxeen. Dee waad dareemi kartaa qof markuu nool yahay iyo markuu dhintay, mararka qaarkood neefta ayaad ku qiyaasi kartaa oo ma neefsanayo qofkii, sankii afkii neef kama keenayo. Laakiin saasay tahay, mararka qaarkood waxaa dhici karta isagoo xaalkaa ku sugan inaadan dareemi karin oo qofku nool yahay. Marka isagu wuxuu u badiyey inay dhimatay. Sidaasay tahay, suuliga waxaa dhex yaalla kiimiko suuliga loo isticmaalo, taasoo qofka gubta ama naqaska ku dhejisa. Marka kiimikada ayaa suuliga ku dhex daaran. Waxaad u malaysaa kiimikada suuliga intay xaaskiisa ku dhex shiday, kadibna inay gasho isilowday. Marka arrinka geeridaas wuxuu is yiri waxa u sabab ah kiimikada, laakiin arrinkaa isagu ma kala caddayn karo, boolis maaha. Mid ka mid ah jaarka ayaa booliska garaacay, booliska ayuu arrinka la wadaagay. Booliska way soo carareen, ayagay dhakhaatiirta sharciga isla socda. Sida u ordayeen goobta ayay yimaadeen. Kadibna waxaa la bilaabay gabadha in la baaro. Dhakhaatiirta sharciga waxay caddeeyeen gabadhan inay dhimatay, laakiin jirkeeda wax dhaawaca kuma yaalo, gabadhan waa dabiici. Marka waxaa la arkay suuliga in maadadan kiimikada ah ee suuliga loo isticmaalo ay ka daaran tahay. Badanaa mararka qaarkood waxaa dhaca kiimikooyinka noocaas oo kale ah oo monoxide ka samaysan, musqusha intii lagu daaro oo kale in la iska ilaawo, qofka hadhow soo galo naqaska uu ku dhajiyo, sidaasna dhici karto qofku inuu ku dhinto. Xataa waxaa jira kiimikooyin wax lagu gubo suuliga loo isticmaalo. Kiimikooyinka markaad isticmaalaysa, badanaa waxaa fiican in dadka musqusha gala aad u sheegtid, sababtoo ah dadka kula isticmaala in hadhowdii qof aan ogeyn uu galo oo dhibaata kasoo gaarto ayaa dhici karta. Marka kiimikada oo meesha ka daaran baa la arkay. Marka booliska iyo dhakhaatiirta sharciga ahaa arrinka waxay u qaateen in gabadhaasi kiimikada darteed ay u dhimatay. Sidaasay tahay, arrinka sidaasoo keliya laguma ekeen. Dhakhtarka sharciga ayaa gabadhii loo dhiibay, waxaa la isbitaalka hala geeyo, hala soo baaro si loo caddeeyo waxa saxda ah ay gabadhaas ku dhimatay. Booliska ayaa kuu soo haray, ayaguna baaritaankoodii ayay sii wadeen. Ninkii Taxsiimaa loo yeeray, waxaa lagu yidhi, xaaskaagu inay xaaladkan ku sugan tahay goorma ayaad ogaatay? Wuxuu yidhi, aniga arrinakan xaaskayga walaasheed ayaa ila soo wadaagtay anoo maqan, taleefanka ayay iga soo wacday, marka ayaan ogaaday, kadibna aan imi ayadoo xaalkaa ku sugan tahayna aan ku arkay. Waayo, adi maxaad qabataa? Aniga meel iskuula horteeda ayaan ka shaqeeyaa, bugaagta ayaan ku iibiyaa, sidoo kale dukaamada ayaan bugaagta geeyaa, qalimada, waxyaalaha carruurta iskuulka u baahan yihiin, boorsooyinka iyo waxyaalaha ayaan keenaa oo sii iibiyaa. Haye, subaxa goorma ayaad guriga ka baxday? Aniga subaxaas guriga inaan ka baxo xilli hore ma rabin, laakiin waxaa isoo wacay walaalkay oo waardiye ah. Wuxuu igu yidhi xaaskayga ayaa arrin haysataa, marka waxaan u baahanahay walaal inaad isaacidid. Isaga dhankiisa ayaan aaday. Haye, Suhayra ayaa loo yeeray. Waxaa lagu yidhi, haye Suhayra, adiga goormaad guriga ka baxday? Suhayra ayaa tiri, aniga guriga waxaan ka baxay 8:30 fiidnimo, waxaana ku soo noqday 9:30 subaxnimo. Waqtigaasoo dhan aniga waan shaqeeyaa, meel hotel ayaan ka shaqeeyaa. Shaqadaada kasoo gudub, adiga waqtigaad guriga ka baxaysay yaa guriga joogay? Aniga guriga waxaan ku ogaa walaashayda iyo ninkeeda ayaa isla joogay Taxsiim, ayagoo fadhiga fadhiya ayaan ka wada tegay. Waayahay, booliiska dhaheen, markaad soo noqotay maxaa la kulantay? Waxay tiri, aniga markaan soo noqday guriga albaabkaan gargaraacay, fure ayaan haystay, furi waan ilaaway in albaab ku furo. Markaan gargaraacay waa liiga furi waayay, furi baan ka furay, dharkaan bedeshay, anigoo isla suuliga gal, waxaan arkay walaashay oo suuliga taalla. Markaasna waxaa la hadlay Taxsiim, arrinka ayaa la wadaagay, waan qayliyey, dadka dariska ayaan isugu yeeray, sidaasay wax walba u dhaceen. Waayahay baa la yidhi. Booliiska markaa waxay bilaabeen guriga inay baaraan.
Guriga macal suuliga, yacni bal inay wax uun caddayn ah ay ka helaan gabadhaas inay cid dilkeeda ka damaysay, inay dabiici tahay. Marka baaritaan dhammaystiran ayay baareen, meel kasta way baareen, bal inay wax yar oo caddayna helaan, sababtaa dhakhtarka sharciga ah baaritaankiisa weli lama ansixin, waqti ayuu qaadanayaa buu yidhi. Ayagu marka booliskii iyo dambibaarayaashii guriga ayay ku mashquuleen, suuligii bay galeen, qolqol bay u galeen, laakiin siday u baarayeen meesha suuliga ilbaabka laga baxo, meel yar oo xoobaa kor ah ama sarreysa ayay waxay ku arkeen timo ku jira. Timihii markii la soo saaray, timahani waxay u egyihiin timihii Wafaa ay lahayd. Markaa booliskii timihii way ilaaliyeen inta dhakhtarka sharciga wax uga soo gudbinayo. Dhakhtarka sharciga ayay sugayeen inay ka ogaadaan sababta geerida, wax kale oo caddayn ah oo la dhihi karo gabadhan waa la dilay ama ayada xaaladda dabiiciga oo suuliga kiimikadaas suuliga ku dhex mataqaanaa furneed ayay ku dhimatay. Markaa waxba ma kala caddayn karaan, laakiin sida u sugayeen cabaar kadib dhakhtarka sharciga ayaa dambibaarihii kiisakan u xilsaarnaa u yeeray. Wuxuu yidhi, dhegeyso, gabadhan isma diline, dilkeeda waa laga dameeyaa ama arrin kale ayaa dhacay. Wuxuu yidhi, dhakhtar, maxaad ula jeedaa? Wuxuu yidhi, gabadhan sababta u dhimatay ma ahan monoxide-ka kiimikada ah oo suuliga yacni ku furmatay, arrinkaas uma dhiman, ee arrinka gabadhan u dhimatay waxa weeye dhiig gudaha ugu noqday ayay u dhimatay. Markii aan si fiican usii baarayna waxaan arkay madaxeeda dhaawac yar oo ku yaala. Dhaawacaasi dhiig yar ayuu leeyahay, laakiin dhiiggii dhaawacaas ka soo baxay taasi waxa cad in biyo lagu mayray oo biyo badan dee qofkan lagu mayray, sidaa darteedna dhiigga u joogsamay. Badanaa dhiigga ugu badanna gabadhan gudaha jirkeeda ayuu ku socday. Marka tani waxay caddaynaysaa in uu qof gabadhan dilay oo wax ku dhuftay, ama in gabadhan ayada ruuxeeda ay meel madaxa ku dhufsatay, kadibna dhiigga ay isku aragtay ay istiri dhiiggan iska dhaq, waa wax yaroo iska dabiiciya, dhiiggana uu gudaha ugu laabtay ayaa dhici karta. Marka dambibaarihi ayaa yidhi, timahan ayaa ka soo helay suuliga, dhakhtar, timahan inay leedahay ayada in kale baaritaan ku sameey. Dhakhtarku wuxuu bilaabay markaa sharciga ahaa timihii inuu baaro, laakiin timaha lasoo helay iyo timaha Wafaa way is yeesheen. Natiijooyinku waxay noqdeen kuwo 100% isleh. Markaa dembibaarihii kiisakan gacanta ku hayay waa uu fakeray. Wuxuu is yidhi, talow gabadhan ma meel bay ku dhacday mise waa la dilay? Wuxuu is yidhi, arrinkaas si aad u hubisid waxaad u baahan tahay waraysi badan inaad ehelkeeda ka qaadid. Marka Suhayr ayaa la keenay. Waxaa lagu yidhi, Suhayrina dhegeyso, walaasha timaha meelaha ma dhigi jirtay suuliga oo kale, timaha markay feyranayso ama shallaysanayso meelaha ma dhigdhigi jirtay? Laakiin Suhayr waxay ku jawaabtay, maya bay tiri, sababtoo ah walaashay qof nadaafadda jecel bay ahayd, qof timaheeda meelaha cidlada ay geysa ma ahayn. Mar walba timaheeda way qabanaysay, meel ayay geynaysay. Inta aan la joogay xataa ma arag timaheeda oo musqusha yaalla ama saaran. Marka walaashay ma garanayo timaheeda waxaa musqusha geeyey. Markaa dambibaarihii wuu shakiyey, maadaama gabadhan timaha hadday fiirato ama shallaysato timaheeda intay qabato meel fiican geyso, hadda yaa timaheeda halkan geliyey? Marka taas dambibaari wuxuu yiri, waxaa dhici karta qof gabadha inuu soo jiiday, kadibna timaha ilbaabka uu qabsaday, sababtaa timaha meel lagu rido ma ahayn meeshii ay ku jireen, yacni waxa u ekeed meel timaheedu qabsadeen, ay ku dhageen oo hadhowdii ay ku hareen. Markaa dembibaarihii waxa u yeeray ninkii Taxsiim ahaa. Taxsiim baa la yidhi, haye, xilligaa shaqadaada maxaad u tagtay? Sababtaa xilliga rasmigaa shaqada aadid ma ahayn markaan arrinkaaga yacni aan baaritaan ku samaynay. Taxsiim baa yidhi, marka hore aniga walaalkay baa isoo wacay, walaalkii ayaan marayay. Waayahay, walaalkaa waqtigaa u tagtay goorma ayay ahayd? Waxaan u tegay aniga walaalkay 9-kii ilaa 9-kii bar meelaha. Haye, waayahay. Walaalkii Taxsiim ayaa loo yeeray. Waxaa lagu yidhi, haye, walaalkaa baa ku yimi soo maahan? Haa buu yidhi, wuu ii yimi. Adigaa wacay soo maaha walaalkaa u yeertay? Haa, anigaa u yeertay. Sababtaad ugu yeeratay waa maxay? Aniga walaalkay waxaan ugu yeertay in uu meesha iga sii ilaaliyo, sababtoo ah xaaskayga ayaa arrimo xanuun iyo waxyaalahaas haysteen oo aan rabay inaan hosbitaalka geeyo. Haye, goormo ayay ahayd waqtiga walaalka uu ku yimi? Waxay ahayd meelaha 9-kiiyo bar ayay ila ahayd xilliguu ii yimi, inkastaan xasuusan, laakiin 9-kii ilaa 9-kiiyo bar ayay ahayd. Haye, waayahay, meeshaad ka shaqayso waa meeshee? Meel heblaaye ayaan ka shaqeeyaa, meeshaasoo alaabta lagu soo dejiyo. Waayahay. Markaa dambaari boolis ayuu kaxaystay, goobtii ayaa la tegey. Marka meeshaasi waa meel weyn, alaabaha ayaa la keenaa elektarooniga ah. Sidaasay tahayna meeshaas ilbaabka laga baxo CC camera baa ku xiran, kan laga soo galana CC camera ayaa ku xiran. Maadaama CC camerooyin ku xiran yihiin, Boolisku waxay go'aansadeen inay CC kaamirooyinka baaraan. Markaa kii security-ga qaybta amniga CC kaamirooyinka qaabilsanaa ayay u tageen, waxay dhaheen: "CC kaamirooyinkan ayaan baaritaan ku samaynaynaa. Shalayto markay saacaddu ahayd 9-kii ilaa 9-kii bar baaritaan noogu samey." Markii waqtigaa la baaray, xilligaas yacni cid timaadaba ma aysan jirin. Markaa CC kaamirooyinka ayaa si fiican loo baaray. Waxaa la arkay xilliga uu Taxsiim walaalkii u yimi inay ahayd 12-kii iyo 10 daqiiqo. Xilligaas inuu meesha ugu yimi. CC kaamirooyinka waqtiga ayay duubeen. Waqtiga ayaa la arkay ilbaabka meesha gudihiisa waxaa soo gelayay ninka Taxsiim ah. Kadibna walaalkii ayay isku yimaadeen. Isaga iyo walaalkiisna cabaar ayay wada taagnaayeen oo wada hadlayeen. Sidaas ay tahay, Taxsiin iyo walaalkiisba waxay sheegeen waqtiga isku yimaadeen inay ahayd 9-kii ilaa 9-kii bar. Haddana CC kameradu waxay sheegaysaa 12-kii iyo 10 daqiiqo. Arrinku marka khilaaf ayaa jira. Arrinku ma saxna. Saasay tahay, booliska iyo dembi baarayaashu caddayntaasoo keliya ma heline, caddayn kale ayaa jirtay. Waxay baaritaan ku sameeyeen wicitaanka labadan walaalaha ah taleefankooda, in ay maalintaa wada xiriireen iyo inaysan wada xiriirin. Laakiin markii baaritaan lagu sameeyey shirkadda telecommunicationka la tegey, waxaa la ogaaday labadan walaalaha ah wax koola oo wicitaan ah oo dhex maray inuusan jirin. Sidaa darteed booliskii way soo tageen iyo dembibaarayaashii. Waxaa loo yimi walaalkii Taxsiim. Waxaa lagu yidhi: "Waryaa, maxaa beenta intaa leeg noogu sheegaysaa? Adiga waxaad tiri walaalkii wuxuu i yimi 9-kii ilaa 9-kii bar, laakiin walaalkaa wuxuu kuu yimi 12-kii iyo 10 daqiiqo. Adigana meesha waxaa ka baxday 12-kii iyo 30 daqiiqo. Saasay tahay, adiga iyo walaalkaa gebi ahaanba wax taleefon ah ku wada hadasheen oo isu soo wicitaan ah ma aysan jirin. Annagu waan ku ognahay maxkamadda ayaad ka baqaysaa. Dhib ma leh, arrinka noo soo gaabi. Wax walba noo sheeg oo kiisakan ku saabsan. Maxkamadda annagaa kaa ballan qaadayna, waan kaa saacidi doonaa. Kadibna wixii lagugu xukumi lahaa waa lagu khafiifinayaaye, arrinka nala wadaaga. Kiiskaasee xiriir ula leedahay?" Wuxuu yidhi: "Aniga kiiskaas wax xiriir ah aan la leeyahay ma jirto, laakiin wax walba sida u jiraan ayaan inii sheegaya." Waayahay, noo sheega. Waxa uu yidhi: "Anigoo meeshayda iska jooga, saacaddu markay ahayd 12-kii iyo 10 daqiiqo, walaalkay Taxsiim ayaa ii yimi. Wuxuu igu yidhi: 'Dhegeyso walaalow, aniga haddan ku imi soo ma ahan. Boolisii waxaa haddii ku yimaada mid samee. Waxaa dhahdaa walaalkay wuxuu ii yimi 9-kii ilaa 9-kii 30 meelaha. Sidaas samayso, walaalkay ma tihid.' Waxaan ku yidhi: 'Niyo, maxaad soo samaysay?' Wuxuu igu yidhi: 'Niyahow, hawl ayaan kusoo dhacaye, adigu walaalkay baa tahay, garab isii. Sidoo kalena waxaa dhahdaa xaaskaygii baa xanuusneed oo dhakhtarka aan u waday. Sidoo kalena waxaa dhahdaa markii aan meesha ka baxay, xaaskayga dhakhtarka u qaaday, gurigaan kusoo laabtay, aniga walaalkii waan israacnay, hooyaday iyo walaasheen ayaan u tagnay. Arrinkaas sidaa u sameey,' buu igu yidhi. Anigana walaalka arrinka siduu ii faray ayaan u sameeyey. Laakiin kiisa kan aad igu eedeynaysaan aad leedihiin, waad ogtihiin waxaan ku ogahay ma jirto. Aniga walaalkay xataa wixii isaga ku dhacay ilama wadaagin. Walaalow i caawi buu igu yidhi, wuu i baryey. Anigana waa walaalkay, yacni qof walba walaalkiis wuu caawinaya hadduu dhibaato ku jiro. Aniga inkastaan dhibaatada ogeyn, laakiin walaalkay bilaa sharuud la'aan ayaan caawiyey." Waayahay baa la yidhi. Boolisku way soo tageen, Taxsiim ayay u yimaadeen. Taxsiim ayay dhaheen: "Haye Taxsiimow, kiisku waa sidaas iyo sidaas iyo sidaas. Waqtiga ayaad halkaa tagtay, walaalka adigu lama hadlin, annaga beenta intaa leeg ayaad noo sheegtee, niyow arrinka soo gaabi, iska qira dembigaad samaysay." Markuu arkay Taxsiim arrimuhu inay halkaas gaareen, kadib waxa uu go'aansaday inuu wax walba qirto, sababtoo hadda wuxuu ogaaday in caddayma lagu hayo. Waxa uu yidhi: "Saas haddii tahay, aniga wax walba waan qiranaya." Haye baa la yidhi, see wax u dhaceen? Wuxuu yidhi: "Arrinkan wuxuu ka soo bilaabanayaa bilowga guurkeenna. Anigii xaaskayga markaan isguursanay, nolol fiican baa ku nooleen. Saas darteed xaaskayga yacni awood uma laha inay uur qaato. Arrinkaasoo dhan waa nagu dulqaatay, waayo anigu ayada waan jeclaa. Mararka qaarkood ayadu si xun bay ila dhaqmaysay, khilaafaad baana dhex marayey, laakiin khilaafaadkaasi ma ahayn arrin afka dhaafsiisan. Anigii ayada weligeen gacan iskuma qaadin, anigana uma qaadin, waayo xaaskayga waan jeclaa. Laakiin arrimuhu sidaa dabiiciga sida iskaga socdeen, hal mar ayay wax walba isbedeleen. Markaan ogaaday xaaskayga waxa ay samaynayso, xaal aan ka filanayn ayaan ogaaday. Xaalkaas wuxuu ahaa, anigu horta nin shaqaysta ayaan ahaa, wax ayaan soo dejin jiray, alaabaha buugta iyo qalimaanta iyo waxyaalahaas keenayay, kadibna ardayda iskuullada dhigta, dukaamada, meelaha ayaan ka iibinayay, waa laga qaadanayay, alaabahayga si fiican baa loo iibsanayay. Markuu xaalku sidaa ahaa, alaabaha marka aniga aan soo qaato, soo gato si aan usii iibiyo, guriga ayaan keeni jiray.
Guriga maadaama keeno subaxii markaan iskuullada iyo meelaha aan aadayo ayaan meelaha dukaanada iskuullada geynayay. Laakiin dhibka jira ayaa wuxuu yahay alaabta guriga ma keenay, kaale sheeg meelay aaday. Alaabta waa la qaadanayaa, bal cidda qaadatay alaabtan yaa weeye? Xaaskayga markaan weydiiyo aan ku dhaho, "Wafaa, aawe alaabtii? Alaabtaa sheegaysa waa maxay?" War qalimaantii bugaagtii aan keenay, qalin qoradii, alaabtii iskuulka carruurta ku dhiganayso dhan, boorsooyinkii aaweyn? Aniga ma garanayo meelay aaday alaabtaasi. Alaabta marka hal mar lama wada qaadanayo, 3 ilaa 4 shay baa la qaadayaa. Aniga waan yaabay, waxaan isiri tuug baa guriga yimaada, malaha xaaskaaga qof baa u yimaada alaabta ka qaada. Xaaskayga laakiin ayadu waxay tiraahdaa cidna iima timaado, marka ma tuug guriga usoo dhacaa? Arrinkaa waan garan waayey. Saasay tahay aniga alaabta waan qaadayey, waan soo iibinayey, haddana mar kale alaabta guriga keenay, waa la qaatay. Waan yaab, waan shakiyey. Marka ayaan isiri adigii xaaskaaga guriga joogee saddexeey weli markaa ma imaan gabadha Suhayro la dhaho ee la dhalatay. Sidaa darteed maalin maalmaha ka mid ah waxaa ogaaday alaabta la qaado inay xaaskayga qaado. Xaaskaygaaba iga xadaba bugaagta iyo qalimaanta guriga taalla ayadaa qaada, oo iyadu waxay dhahdaa shaqa ayaan soo helay bay igu tiri, waan shaqeeyaa. Shaqada ay soo hesho waa beenteed. Shaqadu waxa weeyaan alaabtayda qaadaa, way sii iibisaa, kadibna lacag ayay keentaa. Waxay dhahdaa halkaasaa ka shaqeeya, alaabahaas ayaan iibiyaa, ka baayac mushtaraa ayay igu dhahdaa. Aniga arrinkeeda yani waxaan go'aansan inaan dabagal ku sameeyo. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan ogaaday shaqada wax u baxay ayaan iska dhigay, laakiin uma bixine, si tartiiba ayaan guriga ugu soo noqday. Furahan soo furay, waan eegay, waxaan arkay xaaskayga alaabta sii qaadaysa, sii baxaysa. Arrinka anigoo ku arkay waan iskaga dulqaadanayay. Markii dambe waxay tiri walaashay baan keenaya oo shaqaysanaysa. Waan ku ogolaaday, walaashayd baa timi. Walaashay shaqa ayaan la raadiyey, waan usoo helay, gabar fiican oo shaqaysanaysa ayay ahayd. Laakiin xaaskayga ka dareebay bilowday. Markii hore waxaan islaa maadaama ay lacagta soo celinayso, guriga keenayso, yani arrinkaasi dhib male, ha iska qaadatay daa. 3 ilaa 4 shay bay qaadanaysa. Dee tuugga waad garanaysaa siduu waxyaalo yaryar u qaadqaaday, marka dambe wuxuu u wareegayaa waxyaalaha waaweyn. Marka waxay bilowday alaabta aan keenaba in gebigeedaba ay qaado, wax yar ay ka reebto. Waan shakiyey, waxaan ku yidhi xaaskaygii, alaabo yaryar baan u adkaysan jiray in laiga qaatee, hadda ma alaabta gebigeedaa la qaatay? Malaha tuug baa soo dhaca ninkaygii, sidaa ayaan u malaynayaa. Aniga dee xaaskayga isma lahayn saas dhan ayay yacni wax u farsamaynaysaa. Gabadhu may xanuunsan tahay, waxbaa kasi ah, maxay sidan oo dhan igu samaynaysaa? Su'aalo fara badan ayaan isweydiinayey, laakiin xaaladda anigu waan u adkaysan waayey. Waxaan ku yidhi, waxaan kuu sheegaa, aniga arrinkaaga waa la socdaa, alaabtayda adigaa qaata, marar badanna waan arkee, alaabta ha iga qaadane, haddaad lacag iyo waxyaalaha u baahan tahay aniga i weydiiso. Laakiin ayadu way igu xanaaqdayba, cirka ayay igaga soo booday. Ma anaa saa i leedahay? Ma anaa tuugad igu tilmaamaysaa? Gabar sharfan ba ahay. Hadda waan ogahay gabar sharfan inaad tahaye, laakiin de anaaba indhahayga kuga arkay, indhahayga ma been bay ii sheegayaan. Waan kaa xishooday, laakiin hadda waa ka soo dartay. Alaabtaa badan baad qaadaysaa, lacag yar baad soo siinaysaa, lacagtii adaa isticmaalaya, aniga guriga maxaan soo geliya? Anoo ninkaagii baad dhacaysaaye, ummadda islaamkaasay kaaga badbaadaysaa? Hadhowdiisu dadka kale dhici maysid. War waxaa aniga ha igu tilmaamin, ka bay qaato igu soo halgaatay. Aniga marka waa carooday, ma garanaysa xaalkayga noqday. Gebigeedaba intaa qabtay gidaarkaa madaxa u geliyay. Markaan gidaarka madaxa ugu dhuftay, xaaskayga way wareertay, dhulka ayay ku dhacday. Marka waxaan arkay madaxeedu dhiig ku socdo. Midig ayaan ka eeday, bidix ayaan ka eegay, waxaan arkay ayadu inay miir doorsantay. Marka waxaan kala garan waayey inay dhimatay, inay nooshahay, yacni xataa neeftu way kasoo bixi weyday. Marka ayaan is iri, alleele xaaskaagii maanta ayaa dishay, maxaad hadda samaysaa? Booliska ma wacdaa? Gargaarka degdega ma la hadashaa, kuwa caafimaadka, ambalaastu inay timaado? Dadka dariska caawimaad ma u dalbataa? Talo maxaad samaysaa? Waxaan is iri arrinkan haddii la ogaado, dee adigana waa lagu xirayaa, dhibaato ayaa kugu dhacaysaa, gabadhana dhibaato fara badan ayay kugu hayso, lacag bay kaa xadaysee, mid samee, waa inaad qorshe degtaa. Marka aniga caqligeyga waxaa kusoo dhacay qorshe shaydaani ah, qorshahaasoo ah xaaskayga inaan badilkeeda qariyo oo aan dhaho kiimikada suuliga ayay ku dhimatay. Marka waxaan bilaabay xaaskayga inaan soo jiido, musqusha ayaan keenay, dharka ayaan ka saaray. Kadibna waxaan bilaabay dharka inaan saaro meesha markuu qofku qubaysanayo katabaanka yarka ah oo dharka la saarsado suuliga inaan saaro, si aan uga dhigo xaaskayga qof qubaysanaysay. Sa darteed waxaan bilaabay inaan dhiiggii madaxa kaga yaalay oo dhan aan dhaqo, sidoo kale dhiiggii guriga ku dhex daatay kiimika dhiigga lagu tirtiro aan ku tirtiro, nadiifiyo. Kadibna xaaskayga biyo badan ayaan ku furay, waxaan ka dhigay qof qubaysatay. Markaan sidaan yeelay, nasiib daradayda ma arkayn, markaan soo jiiday ilbaabka qayb ka mid ah ayaa qabsatay, waa halka ay timuhu ku harayaan.
Saasay tahay, xaaskayga markaa halkaa dhigay buu yidhi, aan suuliga dhex fariisiyey, waxaan bilaabay kiimiko suuliga taalay, kiimikadaasoo dee loo isticmaalo markuu suuliga xirmay, waxyaalahaas suuliga mararka qaarkood lagu buufiyo, monoxide ah. Kiimikadaasoo dee qofka kalifaysa inuu naqaska ku dhego, kadibna uu qofku dhimanaya hadduu naqas ku dhego. Waa sida hadda guri haddii intii lagu geliyo, ilbaabka lagugu soo xiro, qiiq lagugu daaro, dee saacada kadib qiiqa uma adkeysan karaysid. Carbon weeye, carbon dioxide weeye, maadaama isagu yahay carbonku mar walbo batana oxygenka ayaa yaraanaya. Oxygenku maadaama qofku yaraanaya, oxygenku hadduu yaraadana dee qofku maxaa dhacaya? Neefta ku dhegaysa, wuu dhimanaya. Marka isagu kiimikadan uu ku daarayo waa tan loo yaqaano monoxide. Monoxideka badanaana shirkadaha iyo warshadaha iyo waxyaalaha baa leh, waa qiiqa ay saaraan. Qiiqaasi marka muxuu sameeyaa? Atmosphereka ayuu wuxuu u geystaa dhibaato, yacni lakabyada qoraxda naga difaaca, fallaaraha qoraxda baa leeyahay, lakabyadaas ayuu baabi'inayaa, kadibna fallaarihii qoraxda toos bay qofka usoo gaarayaan. Waa wadamada warshaduhu ku badan yihiin badanaa, maadaama waxay ugu badan yihiin cudurrada kansarka, waxa weeyaan dee shirkadahaas monoxideka badan oo baxaya hawadii ayuu dhibaato u geysanayaa, fallaarihii qoraxda ayaa qofka soo gaaray, skin cancer, kansaro kala duwan ayaa ku dhacaya. Marka monoxideka waxaa la dhahaa qiiqaas. Marka bahashan suuliga loo isticmaalaya monoxide bay ka samaysneed. Maadaama monoxide ahayd, gabadhii bahashii buu suuliga ku shiday, kadibna wuxuu yidhi ilbaabkii baan ku xiray suuliga. Waxaana isiri xataa gabadhaas hadduu miirku ka maqan yahay ee lacalla ay nooshahayba, dee monoxidekan baa dilaysa. Monoxidekan markay badato maxaa dhacaya? Oxygenkii baa yaraanaya, oxygen la'aan bay u dhimanaysaa. Markaasna waxaan isiri buu yidhi, hadhowdii markii baaritaan lagu sameeyo, boolisku waxay dhahayaan gabadhan yacni kiimikadan suuliga loo isticmaalay darteed ayay u dhimatay. Anigana qorshe ayaan ku fakeray. Markaan arrinkaas sameeyey kadib, si uu qorshahayga u dhammaystirmo, waxaan ogaaday hadhowdii markii baaritaan la sameynayo in la igu dhahayo: "Adi maxaad qabanaysay? Xaggee ka shaqaynaysay? Halkee sii aaday?" Hadhowdii su-aalahaas oo imaanayaan. Marka su-aalahaas oo dhan baa ka fakeray. Walaalkay ayaan u tegay, waxaan ku idhi: "Walaalow, sidaas samee, markii ay boolisku ku yimaadaan waa inaad sidaa dhahdaa." Aniga maskaxdaydu laakiin kuma soo dhicin inay meeshu CC camera ku xiran tahay. Hadday CC camera ku xiran tahay, go'aan kale ayaan gaari lahaa, meel kale ayaan qorshaha ku samaysan lahaa. Qofku markuu doonayo Ilaahay inuu fashiliyo, si kastoo isku dayo inuu isku qariyo, isma qarin karo. Marka walaalka arrinkii markaa la wadaagay, waayahay buu yidhi. Waxaan ku yidhi: "Meesha ani waxaan iskaga kaa dhigaya waardiye, adiga bax oo guriga tag, xaaskayga xanuunsan hadhowdi booliska ku dheh, walaalkii anaa u yeeray si uu shaqada iga caawiyo, arrinkaas la wadaag baan ku idhi haddii boolis iyo dambareer ku yimaadaan." Waayahay buu walaalkii igu yidhi. Shaqadii ayaan aniga markaa qabtay. Walaalkay xataa waxaan sameeyey ma oga, meesha ayaan iska joogay. Waa sidaa kii CC camera ku aragteen, waxaa sax ah waqtiga 12-kii iyo 10-ka daqiiqa inaan meesha imi, walaalkaygana uu xilligaa baxay, laakiin CC camerada ma ogeen waqtiga aniga afka ka bedeshay. Markay arrinkaa ogaaday dembi baarihii iyo booliska, markay arrinkaa ogaadeen, dee gabadhana waa tii ogaatay gabadha walaasheed markay istiri musqusha galoo soo qubayso. Markii arrinkaa booliska ogaaday waa uu yaabay, yani dembaarihiisa kan waday. Kadibna ninka maadaamuu dembigiisa qirtay, walaalkiisa isagoo qadiyadan wax dembi ah ku leeyahay ma jirto, isagoo walaalkaa saacid oo keliya ayuu islahaa. Xataa walaalkii inuu xaaskiisa soo dilay ma ogeyn. Markaa ninkii ahaa Taxsiim isaga waa la qabtay, maxkamad ayaa la saaray. Markii maxkamaddii la saaray, kiiskiisii la eegay, caddeymihii la hor keenay, fadhiyo fara badan laga fadhiistay, maxkamaddii isaga waxay ku xukuntay xabsi daa'in, inta cimrigiisa ka dhiman inuu jeelka ku jirayo. Marka ninkan dhibka dhan waxa u keenay yacni khilaafaadka yarkaa isaga iyo xaaskiisa dhex maray. Saasay tahay, waxaa la rabay ninkan inuu dul qaato. Hadduu arko dee xaasku inay dhibaato ku haysana, dee labada qof waddo ay ku kala tagaan ayaa jirta. Inuu garaaco ama gacan u qaado ma aysan ahayn. Waxay ahayd inuu xanaaqiisa xakimeeyo. Hadday labadoodu isfahmi waayaan, intii dil ama dhibaata imaan lahayd, waddo lagu kala tagaa jirta. Inuu xaaskiisa iska furo ayay ahayd, laakiin ma ahayn inuu dhibaato intaa le u geysto. Haddii xataa gacantu ay kaga fikatay oo dhaawacaas uu soo gaaray xaaskiisa, ma ahayn qorshaha shaydaaniga inuu ku fikiro, ee waxay ahayd inuu booliska, ambalaasta ama dadka shacabka ee caawiya uu dhaho dariska la ah. Hadda qorshuhu sidan wuu ka fududaan lahaa. Waxaa la dhihi lahaa labada qof way iskhilaafeen, ninkan yacni si kasa arrinka uma geysan, yacni way ka dhacday arrinkan baa la oran lahaa. Laakiin hadda arrinkan waxay caddaynaysaa inuu kas u geystay, maadaama uu gabadha musqusha geeyey, kiimiko oo mataqaanaa u isticmaalay, oo yidhi haddii xataa miirku ka tegay inay dhimatay ayaan doonayay, yacni dilka gabadha inuu rabay ayay ahayd, isagoo isla naftaada ku badbaadso. Sababta waxyaalaha qaar markay kaa dhacaan, shaydaanka oo kale wuu kaa waalaya, wuxuu ku leeyahay sidan samee, sidan samee. Intii sida aad samayn lahayd, yacni waxyaalaha naftaada ku badbaadayso oo markaa adigana aad dembi ku geli karin waa inaad samaysaa. Haddaba saasay tahay, Badanaa lamaanayaashu khilaafaadka noocan oo kale ah, dhibaatooyinka noocan oo kale ah way dhex maraan. Waxaa aad u muhiima labada qof oo nolosha wadaagaya inay isfahmaan, qofba qofka kale dabeecadiis fahmo, isku dulqaataan. Ayagoo muddo wada noolaa ayaa wax yar oo sida isku dagaaleen waxaa dhici karta inay ku kala haraan ama dhibaato isugu geystaan. Waxaa loo baahan yahay mar walba inay isku dulqaataan. Haddaba saaxiibayaal, yacni wax kaste oo ku saameeya marnaba ha ku fakerin inaad qof dhibaato u geysatid, inaad qof dishid, inaad qof naftiisa halis gelisid, dhaawacyo halisa u geysatid, ha ku fakerin. Sababtoo ah haddaad dhibaato geysatid adigana waa laguu geysanaya. Haddaad dil geysatid adigana dilka aad geysatay ayaa laguu geysanaya, maxkamad baa lagu saarin, dil baa laguga xukumin. Marka intaysan taasi dhicin, waxa fiican mar walba waxaad samaynaysa inaad ka fiirsatid, ka taxadartid. Yacni dil iyo waxyaalaha inaadan marnaba ku fakerin. Waxyaalaha ka soo sokeeya oo dhan inaad ku xalisid arrinkaa isku day. Weliba dee maskax degan, caqliyeysan oo xanaaq iyo caadifad aysan ku jirin inaad ku xalisid. Sababtoo markaad xanaaqsantahay waxba ma xalin karaysid. Markaas kale go'aan lama qaato, dhibna lama geysto. Waxa fiican meeshuu xanaaqu kugu soo gaarin inaad iskaga tagtid inta maskaxdaadu kasoo degayso. Markay soo degto si tartiiba usoo fakar, go'aan qaado, go'aankaaga ku dhaqaaq. Laakiin dhibaataan geysanaya, qofaa dhib u geysanaya, yacni hadhowdii adiga dhibaata kugu keenaysaa, dhibaato aadan malaysanayn. Marka waxa fiican waxyaalahaad samaynaysid kolba wixii kuu qoran kuma seegayaane, taxadar saa'ida inaad ka taxadartid, kadibna wixii sidaad u go'aamiso sahlan, sida ugu sahlan ah inaad ku dhaqaaqdid. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii dambi baarista ahayd ee ku dhacday ninkii Taxsiim ahaa iyo gabadhii Wafaa ahayd. Idinka ahaan waxaan rajeynayaa qisadan inay tahay qiso cimri qaadasho mudan, wax badan aad ka barateen oo ka faa'iideen oo aad ka hesheen. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii talo ah, wixii fariin ah waxaad igula soo wadaagi kartaan commentiga hoose. Waxaan naga codsanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalkan xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay wax badan uga faa'iidaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.